بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, madaxweynayaashii hore, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha dowladda, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul insaanka, guddoomiyaasha iyo xubnaha ururada siyaasadda Puntland, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama halkan iyadoo video iyo iyadoo presentation laga soo jeediyey waxqabadka guddiga, ma raba inaan dib ugu laabto. Dhowr kelmadood oo kooban, anoo weliba dareensan in tacsin inoo taallo, ayaan kusoo koobayaa kelmadayda. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda Puntland ee soo baxay. Waa guul dhow oo ka mid ah guulihii dhowaa oo aan higsanaynay. In la bilaabo barnaamijkan dowladdan cusub sanadkeedii koowaad wuxuu ahaa guushii dhoweyd koowaad ee la gaaro. Maantana waxaynu haysanaa tiir ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee barnaamijkan, oo ah inay inoo jiraan ururadii siyaasadda oo noqonaya sumadda, hadduu Ilaahay idmo, maanta aynu yeelan doono. Haddaynu shalay ay ahayd sumaddeenu jifiya ahayd, maanta sumaddeenu waxay noqonaysaa ururo siyaasadeed. Waxaynu ku kala dooranaynaa waxay noqonaysaa mabaadi'da iyo barnaamijyada ay leeyihiin ururada siyaasaddu. Ninaan saaxiib nahay oo xildhibaana wuxuu maalin dhowta ii sheegayay, wuxuu yidhi: "Shir baan waxaan la galay carruurtayda, waxaan isku qancinaynay ururkaan geli lahayn. Dood dheer kadib," wuxuu yidhi, "waxaa noo soo baxday inaan israaci kari weyno. Carruurtiina waxaa igula dooday annagu kan ayaan iyagiiba kala jabay," buu yidhi. "Marka waxaan go'aansanay," buu yidhi, "annagoo isku xaafada saddex urur inaan kala gallo." Marka waxay muujinaysaa runtii bisaylka iyo dadku iyagoo xataa isku xaafada oo isku hal xaafad ah, in haddana aragtida siyaasadda laisku qadariyo, laiskugu dulqaato, aabbuhu uu wiilka iyo xaajiyadda ugu dulqaato hadday urur kala galaan. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta in ay noo jiraan tiirka ugu weyn barnaamijkan, tiirkiisa ugu weynaa oo ururada siyaasadda ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usii gudbo hambalyada kadib inaan u mahad celiyo madaxdii hore iyo madaxda haddaba Puntland. Taariikhda waa laga soo sheekeeyey, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan oo bilaabay kuna dhiiraday inay bilaabaan sanadkii koowaad barnaamijkan. Keliya aysan ku dhiiran bilaabidii, haddana ilaa hadda intaan wada shaqaynaynay wax allaale wixii aan isleenahay karaankooda way ahaayeen, hadday talo tahay, hadday tabar tahayba, barnaamijka qayb kaga qaatay, kana ilaaliyey faragelin iyo inay maaragtay isku dayaan inay processka ay farageliyaan. Aad iyo aad uga ilaaliyo runtii. Difaac badan oo aan geli lahaynna noo fududeeyey inaysan iyaguba aysan barnaamijkan faraha la soo gelin, ay sidaa wixii dowladnimo kaga aadan keliya ay kaga qayb qaataan, wixii barnaamijkan socodsiintiisa ahna ay u daayaan hay'adda u xil saaran oo aan matalayo. Dhowr kelmadood baan rabaa inaan ka idhaahdo. Maanta waxaynu u wanqallay ururadii siyaasadda. Waxay yeelanayaan xuquuq uu siiyey sharcigu uu siiyey. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka taabto xuquuqdaas si maskaxdiina ay ugu soo dhowaato. Waa marka koowaad, waxaan filayaa agaasimihii guudna wuu joogaa ee TV-ga iyo warbaahinta Puntland. Waxaa maanta wixii ka dambeeya loo sinaan doonaa warbaahinta dowladda oo ururada siyaasadda dhammaantood ay u sinaan doonaan. Urur gaar ah ama ururo gaarana aysan xuquuq gooniya ku yeelan doonin, iyadoo weliba ururada ay yeelan karaan warbaahinno u gaara. Waxaa sidoo kale ururadu ay xaq u yeelan doonaan inay cabiraan afkaartooda siyaasadeed. Waxaan ku faraxsanahay weliba maalintii koowaad inay halkan ka bilaabeen, stagekan ay ka bilaabeen inay cabiraan fikradooda siyaasadeed ayagoo markaa xor u ah. Keliya waxaa la rabaa waxa weye in la ilaaliyo xasiloonida guud, amniga guud. Waxa aad u tartamaysaa ama u socotaa waa inaad hoggaanka qabatid. Marka waa inaad sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo aad ula dhaqantaa cidda markaa joogta iyo shacabweynaha Puntland laftigooda, oo ah cidda aad rabtid codka inaad weydiisatid ay ku siiyaan inaad xukunka qabatid. Marka waxaan rabnaa xuquuqda aasaasiga oo ah in la cabiri karo fikirka siyaasadeed inay ku dheehnaato laftigeeda ilaalinta xasiloonida iyo amniga guud. Sidoo kale.
Ururadu waxay samayn karaan isu soo baxyo degmooyinka iyo deegaanada Puntland oo dhan, ayagoo keliya laga rabo inay la socodsiiyaan oo wargeliyaan hay-adaha amniga ah. Sidoo kale waxaa reeban inaan la xiri karin urur siyaasadeed sida uu qabo xuquuqdan aan idinka sheekeynayaay. Kulli waxay ku taallaa daalacda shuruucda iyo xeerarka, gaar ahaan xeerka ururada siyaasadda qodobkiisa lixaad ayaa si fiican u faahfaahinaya. Lama xiri karo marka laga soo tago qodobka afraad oo isagu muujinaya waxyaalaha ka reeban ururada markay ku kacaan, isagana aan taaban doono hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale ururada waxay xaq u leeyihiin inay dhaliilaan dowladda, iyagu isdhaliilaan, ayagoo markaa ilaalinaya siintii horeba aan sheegay, anshaxa, xasiloonida iyo amniga guud ilaalinaya. Ugu dambeyn, waxay kaloo xaq u leeyihiin ururadu hadday annaga wax naga tawdaan ama guddiga iyaga ay wax ka tawdaan, sida uu qabo qodobka lixaad ee xeerka ururada siyaasadda, waxay u gudbin karaan dacwo, u gudbin karaan maxkamadda sare ee Puntland, oo markaa iyagoo ikhtisaas u leh inay gasho wax alaale iyo wixii annaga cabashana laka qabo ururada ay naga qabaan. Taasna waa xuquuq ay leeyihiin. Maxaa ka reeban ururada inay sameeyaan maadaama maanta la dhismay? Iyadana waxaan rabaa inaan wax yar idinka taabto. Kow, waxaa ka reeban ururadu inay warbixin khaldan iyo warbixin been ah guddiga usoo gudbiyaan. Waa waxyaalaha ka reeban. Laba, waxaa ka reeban in xeerarkooda ay intii hore waa ka jeegareynay, wax cusub hadday samaysanayaan in wax lidi ku ah diinteena Islaamka ay soo gasho, ayadana waa waxyaalaha ka reeban ururada siyaasadda. Waxaa ka reeban dhaqaale inuu uga yimaado dalal ama ururo dana gaara wata, ayadana waa waxyaalaha ka reeban ururada siyaasadda. Waxaa ka reeban iyadana in hantida dowladda loo isticmaalo arrimo ururo siyaasadeed loo isticmaalo, iyaduna waa waxyaalaha ka reeban. Sidoo kale waxaa ka reeban ciidanka dowladda isagana in loo isticmaalo arrimaha ururada siyaasadda. Haddii loo isticmaalo soo la yeelaya oo imaan doonaa. Sidoo kale waxaa reeban urur siyaasadeed muuqaal ciidan iyo mid qabiil leh. Hadda waa soo screen garaynay, waa kasoo baxdeen tobankiinaan. Haddaad gadaal isku bedeshaan inaad jifi isku yani urur ka mid ururada uu diga rogto, oo waxyaalaha ayagana ka reeban oo ururnimada lagu waayayo. Maxaa marka lagu waayaya aqoonsigan maanta la bixiyey? Inta hadda aan sheegay oo reeban hadday dhacdo oo la xaqiijiyo oo guddigu xaqiijiyo, guddigu wuxuu awood u leeyahay sida ku cad qodobka shanaad ee xeerka ururada siyaasadda inaan kala laaban karno aqoonsiga ururkaas. Intaa marka in aad maskaxda ugu haysaan weeye. Waxaa raacaya keliya haddii isqabqabsi ka dhaco ururka dhexdiisa, xala laga gaari waayo, khilaafaadkooduna uu noqdo khilaafaad aan dhammaanayn, xala laga gaari waayo, guddigu wuxuu xaq u leeyahay inuu isagana kala laabto ururka uu kala laabto. Waxaan dhan aan idiin sheegayaa waa wax ku wada qoran xeerarkeena iyo shuruucdeena ku wada qoran. Waxaa aada loogu celceliyey ilaalinta hantida iyo ama ha ahaato hantidu mid lacageed ama ha ahaato gaadiid ama xafiisyo iyo waxaas oo dhan. Waxaan u baahannahay, ku faraxsanahay inuu xildhibaanku yiri oo matalaya Kaah, oo marka isaga su-aasha aada loogu celinayey ururka Kaah, inay dhaheen waan ka yani daahfuraantu waxay la jaan qaadi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta koowaada maanta aynu u wanqalayno ururada. Hadday dhacdo ama urur ka dhacdo ama urura ka dhacdo inay u isticmaalaan hantida dowladda, ama gaadiid ha ahaato ama xafiisye ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama wax laale wixii ku suntan wax public ah ama dowladdu ay leedahay loo isticmaalo, keliya waxaa loo baahan yahay waa in caddayntiina la keeno lana soo gudbiyo dacwadeeda. Markaasaa waxa weye annagana waxaa noo furaanay inaanu xeer ilaalinta iyo u gudbino hay-adaha cadaaladda oo iyagu markaa ka qaadaya tallaabada ku habboon. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinka mahad celiyo, intiinaan ehelka barnaamijkan u ahayd iyo inta inaan daawanayso oo inaan la socoto oo shacab weynaha reer Puntland dhammaantiin. Ilahay idankiis waxaynu mararkan u dhaqaaqnay barnaamijkan xisbiyada badan. Sumadda aynu yeelanaynaana waa sumad ururo hadduu Ilaahay idmo. Markaynu xisbiyo u gudubnana sumad xisbiyo waa ka gudubnay, sumad jifi iyo sumad qabiil waa ka gudubnay. Taasaana waxay noqonaysaa Ilaahay idankii midda dadku ay isku dooran doonaan iskuna maamuli doonaan Ilaahay idankiis. Ugu dambeyn, annaga guddigayaga intii hadda aanu wax soo wadnayna waa dadaalaynay. Maantana waxaan rabnaa inaan hortiina mar labaad iskaga celcelinno. Dhex baan idiin ahaanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tobankiina urur siyaasadeed waxaad ku tala gashaan inaan dhexdii noqono. Wixii naga khaldamay waa wax farsamo iyo Laga yaabo inay nooga khaldanto, ayaduna waxaynu sixisteeda aynu isla arki karayno, laakiin hanaga filanina cadaalad darro, hanaga filanina eex, sabab nagu kalifi kartaana ma jiraysa Ilahay idankiis. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.